Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Ballimataan, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, agaasimaha waaxda qaxoontiga, siyaasi Axmed Nuur Faahiye, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta runtii ugu faraxsanahay in aan goobjoog ka noqonno caawimadan runtii lagu wareejinayo dadka u baahan oo ah 50 qoys oo ka tirsan dadweynaha degmada Ballimataan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa ciddii soo bixisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka oo nala jooga guddoomiyaheedii Cabdikariin Xinif, oo runtii ah nin aad iyo aad u dadaal badan, wakhti badanna geliyey sidii hay-addaasi runtii ay u kafayn lahayd baahiyaha dadka soo barakacay iyo qaxoontiga ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku sugan. Cabdikariin maaha markii koowaad uu degmada Ballimataan yimaado, caan buu ka yahay degmada guddoomiye. Sidaa uga mahad sheegatayna aad baan aniguna runtii anigoo dadka deegaanka ka soo jeeda aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Degmada Ballimataan runtii waxay caan ku tahay waxbarashada. Maalintii isugu keen dambeysay guddoomiye xafladdii qalinjabinta waxaynu ku ballannay in magaalada soolartay aynu u samayno. Soolartay falilaahi alxamdu way kuu dhammaystiran tahay. Waxaynu uga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay, agaasime Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf iyo xubnihii kale ka shaqeeyey. Maantana waxaan idiin sidaa aniguna oxygentii MCH-ka loogu talagalay carruurta. Sidoo kale waxaynu maalintii ku ballannay ardaydii ka baxday secondary-ga Ballimataan inaan scholarshipkoodii ay intii soo baxday Hargeysa jaamacadaha la geeyo. Inna scholarship baan u helnay, intii soo hadhayna si shakhsiya ayaan runtii uga bixinaa jaamacadaha. Dhammaantoodna Hargeysay ku sugan yihiin, intii soo baxday jaamacadihii bay dhigtaan. Degmada Ballimataan runtii degmo aanu ku dhaadanno oo wakhtigii siyaasaddana na garab istaagtay weeye, waana meeshii aanu ka soo jeednay. Runtii aad iyo aad baan dadweynaha halkan degan ugu mahad celinaynaa. Had iyo jeerna waa dad wanaagsan oo runtii dowladdooda iyo nidaamkooda iyo madaxdoodaba ku xidhan. Mar walba Ballimataan inaad ku soo noqnoqotay ayay runtii niyadda kuu sheegaysaa. Guddoomiye, adigii dadweynahagaba aad baan kaaga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tahay sida dadka usoo ururisay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka Cabdikariin Xinif oo halkan runtii kelmadiisa ka odhan doona.